Alxamdulilaah, shaqada aa ku fikiraayo waa helay. Gurigan buuqiisana wuu igu batay. Naagtay daraad way iga tagtay, hadda way imaatay. Xaaskaygana way cuslaatay. Wallahi ani Soomaali waa ku rafaadsanahay. Shaqadan aa helay waxaa rajeynaa inay shaqo fiican ii noqoto. Gurigaanna dhibaato walba oo ay imaato inaan xabadka u dhigto.
Qaali.
Ee hooy.
Gabarey, haddaa kula hadlaan dhibaab iyo arkaysaaye, aa wax ku weydiiye: xilligaa xilli canjeero la kor fadhiyo miyaa mise xilli qada la kariyo waaye?
Hooyoan qof xaamilo aha aadan oo culus ahay. Fartuun saakinteen iskuulka aadin maxay quraacda u sameey weyse?
Fartuun labadaa birina imtixaan galayso waa og tahay. Shalayba subaxnimaa dubta canjeerade, saaka maxaa subaxnimo u soo kici weyso canjeerada noogu duubi weyse? Naag ninkeeda jiifo oo quraac ka sugooyo oo saaca kushiin ag fadhido maxaa waaye? Hadda quraacda u geynaysid qad ahaan ma uu cunaa mise quraac ahaan uu cunaa? Ii sheeg.
Hooyo, ninkeyga xilligaa quraacda u sameeya uu ku qanacsan yahe, asxaan ii samee, buuqaan la iga dhaaf. Gurigaan buuq 90-kii i dhaafale.
5 sac waaye, quraacna iima soo wadee, magaaladeeda quraac iskaga doonanaa.
Oo hadalkii wanaag aan kugu sheegay maa intaanoo xumaan iigu beddeshay?
Hooyo, maxaa waay haddana ma bilowdee? Maxay tahay qayladaanna?
Mahadoo, anoo hooyadaa eh inaa 6 saac quraac la'aan ahaado mii qabataa ani?